Maanta wax isku baxa wax kale maan. Dowladda xay dowlad ku tahay shacabkii dowladda ku eed ganacsataa uu shiiday sixir bararkii intuu maraayo waa aragteen 1.8aa la gaarsiiyey.
Waad aragtaan, waxaa waaye bajaajleydii magaalada Muqdisho oo runtii banaanbaxayo kana cabanayo qiimaha shidaalka oo sare u kacay oo lagu qaaliyeeyey oo ganacsatada magaalada Muqdisho ay runtii ku qaaliyeeyeen. Marka ganacsatada waxaad moodaa in ay si maaragtay muxuu ahay gooni ah u bartilmaameysanayaan dadka Muqdisho. Runtii waan ognahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya maaragtay Yuhuudda iyo Iiraan saameyn uu ku yeeshay shidaalka, waa ognahay. Laakiin haddana saasay tahay, waxaa moodaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay si maaragtay muxuu ahay gooni ah u bartilmaameysanayaan dadka magaalada Muqdisho ku dhaq ma taqaannaa ku dhaqan, oo qiimaha runtii si gooni ah ay u siyaadinayaan ama ay u kordhinayaan si ay uga faa'iidaan ama uga macaashaan. Asxaabay, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaad arkayseen muuqaalkii hadda aan maaragta halkan in kula wadaagay. Wuxuu ahay bajaajleyda magaalada Muqdisho oo runtii kacdoon ka sameeyey qiimaha shidaalka oo sare u kordhay ama lagu qaaliyeeyey. Waxaasna waxaa ka dambeeya waa ganacsato runtii maaragta faa'iido doon ah oo macaash doon ah ayaa sidaas yeelayso. Marka waa nasiib darro inteeda la eg waaye runtii. Ganacsatada fiiri, Somaliland fiiri, waxay leedahay shirkado shidaal. Waxaa runtii maaragtay muxuu ahay kamida maaragtay Omar Petroleum, Red Sea Oil and Gas. Way badan yihiin shirkadaha Somaliland. Saasay tahana waxaa runtii qiimaha hadda magaalada Muqdisho la iibinayo iyo qiimaha Somaliland la iibinayo farqi weyna udhexeeyo. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay Somaliland uga fiican tahay Soomaaliya ama ay samaysay? Haddaan sheego, waxay tahay waxay leedahay maaragtay muxuu ahay hay'ado korjoogteen ku sameeyo oo dabagalo shirkadaha shidaalka, qiimaha ogaado, dowladda regulate gareyso, la socoto. Maxaa yeelay nidaamay degsadeen ay kula socdaan runtii maaragtay muxuu ahaa qiimaha ama priceka maaragtay ma taqaannaa fuelka. Waxaa jiro tartan furan oo udhexeeya shirkadaha oo ay ku tartamayaan suuqa, laakiin magaalada Muqdisho waxaas kama jiraan oo suuqii wuxuu u xiran yahay shirkado waaweyn oo khaas ah oo kooban oo la yaqaano. Ayagaa suuqa ku haysta maaragtay manipulation. Dowladdii ma la socoto oo maaragtay qiimeyn iyo dabagal kuma hayso iyo la socod priceka, qiimaha priceka. Waxaa runtii ganacsatadii ayaa suuqa maamulayso, manipulation ku haysato, see rabay yeelay, see rabtay yeelay. Maaragtay muxuu ahaa shirkadaha waaweyn ee hadda shidaalka keeno waxa waaye dhammaantood qiimaha intay rabaan ay ka dhigayaan. Marka shirkad kasto qiimahay u aragtay inay ku gado ayay ka dhigeen, marka ayadaa faa'iido qabto. Marka shacabkii ayaa runtii taas dhibaato ku qabo oo runtii ku dulman oo runtii cadaalad darro ay ku haysataa. Marka dad ma taqaannaa siyaasiyiinahoo shirka ku lehna waa jiraan. Dadkii ganacsatada ahaayee suuqa u xirnayn waxay ka faa'iidaysteen qandaraasyadii shidaalka iyo heshiisyadii. Marka si gooniya keed u samaysteen, ayagaa maamusho, waxay rabaan ay sicirka qiimahay rabaan ay iibiyaan, subax kastay maaragtay wax ka bedelaan, saacad kastay wax ku daraan. Runtii waa nasiib darro inteeda la eg. Dowladda marka waxaan dhihi lahay ha soo faragelisa arrintan. Bajaajleyda oo xooggii magaalada Muqdisho ah oo canshuur bixiyaal ah oo magaaladan wax ay ku tiirsan tahay 90% ah, oo hadda waxay u ballansan yihiin Khamiista inay banaanbax sameeyaan oo runtii ay maaragtay muxuu ahay banaanbaxaas uu isu bedeli kara xataa mid rabshado wato. Marka khatar weynaa soo socoto aniga ii muuqato, laakiin dowladda uma jeedo arrintaas. Dowladdu waa iska indhatire. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dastuurkii. Dastuurku waa kugu raacsanahay, waa ansixisay, waa kugu taageersanahay, laakiin arrintaana u baahan inaad wax ka qabato. Khaasatan fariintii waxay ku wajahan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynow, fariintan adiga kugu wajahan tahay, waa inaad maaragtay tallaab deg dega qaadaa oo bajaajleyda aad guddi u saartaa oo tiraa guddi iska soo saara ood la fadhiisataa. Bajaajleyda ma anficayso in xataa ra'iisul wasaaraha loo diro, in loo diro guddoomiyaha gobolka ma anficayso. Maanta waxay anfice, waxay ku qanci karaan waa inaad adiga la fadhiisato, ganacsatadana guddi tiraa soo saarta, labadaas guddi aad la fadhiisato oo la hadasho oo qiimaha shidaalka kala hadasho, qiimaha shidaalka la iibinayo iyo sidoo noqonaa inaad jaangoyso waay oo dowladdu ay ku yeelato impact ku yeelato waay, soo intervention ay ku samayso. Dowladdu waa inay intervention ku sameysaa market priceka la ma taqaannaa fuel priceka inay intervention ku sameyso waay. Haddaysa sameyn, khatara ii muuqata aniga. Khamiista ganacsi dadkan bajaajleyda kacdoon ayay sameynayaan, runtii rabshado wato ayaa dhici kara inuu noqdo, isu bedelo maaragta violent demonstration inuu noqdo ayaa dhici karo, kacdoon ee maaragta muxuu ahaay gacanka hadaleh ayaa dhici karo runtii, oo runtii khatar keeni karo, dowladnimada dumi karo. Maxaa yeelay bajaajleyda waa xooggii magaalada ay ku dhisnayd, waa dadka cashuur bixiyaasha ugu badan, waa dadka gobolka Banaadir joogo ee dowladda mushaaraadkooda qayb kamid a dadka baxsho waay oo maaragtay canshuur bixiyaasha oo haddana dulmanayaale, waa dad aqoon-yahanaa bachelor, master iyo PhD haysto, u dhabar adeegay dalkoodii, iimaansaday magaaladoodii.
Dowladdu is shaqo siin, kambani kale shaqo uusan siin, ku dhiiraday inay ayaga shaqo samaystaan oo shaqo abuurtaan. Runtii magaaladaas maaragtay muxuu ahaay joogo ee iimaansaday oo ku kalsoon, ayagoo lagu dulminayo shaatiga dowladnimada, dad ay ka aqoon badan yihiin oo maaragtay ay ka shahaado badan yihiin ayaa dowladda ku jiro oo maaragtay aan ku aqoon ahayn oo ku karti ahayn. Maxay ku tageen? Ma aqoon ay karti ku tageen? Kuma tegin. Waxay ku tageen naasnuujin iyo waxay ku tageen qaraabakiil iyo kooxaysi iyo ninjeclaysi iyo favoritism iyo nepotism ay ku tageen. Waxay shahaadooyinkooda meel iska dhigeen, waxay go'aansadeen inay magaaladooda ka shaqaystaan. Dadka noocaas ee dhabar adeegay magaaladoodii ay iimaansaday, haddana in lagu dulmiyo oo markii horena maaragtay dulmi lagu hayay oo maaragtay jidadka laga xirtay, wax kasta lagu sameeyey, haddana in loogu daro in qiimihii shidaalka lagu kordhiyo, waxay keenay khatar inay qarxaan ay keenay, inay maaragtay muxuu ahay is-abaabulaan ay keenay, inay maaragtay muxuu ahay u bareeraan fowdo iyo dhib ayay keenay. Maxaa yeelay dhuuntaa la qabtay. Marka bulshada markii dhuunta la qabto, waxaa ka dhasha waxaa waaye inay caroodaan waaye oo ay kacaan. Mar haddii ay kacaan, cid celi karta male. Iiraan waad ogtihiin hadda dagaalaa ka socdo. Inta hadda Iiraan dagaalkan aysan gelin ka hor, waxaad ogtihiin in sicir barar uu ka jiray Iiraan oo inflation ka jiray oo maciishadu sare u kacday oo maaragtay shidaalkii maaragtay muxuu ahaay iyo noloshii iyo wixii oo dhan ay kaceen. Dadkuna runtii ay mudaharaadi sameeyeen ee dowladdu maaragtay muxuu ahaay ay ku mudaharaadeen oo runtii iska horimaad kacdoonno hubaysan oo dhacay oo dowladda iyo u dhexeeya shacabka, meelaha qaar rasaasna nool ciidanku isticmaaleen oo dadka ay ku kala ceeriyeen. Soomaaliya tii iyo ka daranaa soo socoto, taas iyo mid ka daranaa soo socoto haddana hadda dowladda aysan maaragtay xakameyn arrintan. Maxaa yeelay bajaajleyda waa xooga u badan magaalada Muqdisho. Waxaanse kuu sheegaa, madaxweyne, dadka bulshada ma taqaannaa wax meelaha laga soo maro oo haddii laga taabto ay khatar tahay waxaa ka mid a shidaalka inuu ku kaco lagu qaaliyeeyo, in maciishada lagu qaaliyeeyo oo dhuunta la qabto. Waxyaabaha ugu daran waay ee dadka samey kara inay kacaan hal mar is abaabulaan, dowladdaasna ay dumiyaan. Runtii khatar ayaa ii muuqata aniga haddaan dowladdu hadda u istaagin arrintaas oo aysan ka dhiidhin oo guddi aysan u sixi saarin oo madaxweynaha uusan la fadhiisan oo arrintaas si deg deg aan xal looga helin, khataraa ii muuqato ay adag tahay in la xakamey karo. Runtii adduunka waad ogtahay madaxweyne, khibradaad aqoona u leedahay adduunka, kacdoonada noocaan oo kale ay ka dhasho qiimaha shidaalka la kordhiyo ama maciishadoo la kordhiyo, waad ogtahay waxay isu bedelaan kacdoonno rabshado wato la xakamey waayo. Hadda magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin dad dhulo laga barakiciyey oo xanaaqsan inay jiraan, dad siyaabo kale u caraysan oo runtii maaragtay muxuu ahaa ciilqab ah inay jiraan oo runtii si dowladda maaragtay ugu xanaaqsan ama maaragtay tabashooyin dareemayo. Bajaajleydii oo xoogga magaalada Muqdisho oo dhallinyaradii ahayd caaboon energy hayso, iskood u shaqaysanayay, dowladda aysan caawin, shaqaabuur aan loo samayn, aqoon-yahano ay yihiin intooda badan, shahaadooyinkoodii maaragtay aan shaqa lagu siin iyo aqoontoodii waxay soo barteen, ayagoo shaqa abuur samaystay, haddana shidaalkii maaragtay lagu kordhiyey, maciishadii lagu qaaliyey, waxay keenay in amniga faraha uu ka baxo oo xooggaas dhallinyarada la xakamey waayo. Khatar waay marka dhalinyara ay kacdo, waa khatar. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaa arrintaasi deg deg u gal. Haddaada u gelin, Soomaaliya khataray ku socotaa. Dhallinyarada bajaajleyda in badanay kaceen oo kacdoona saan oo kale ay sameeyeen. Waxay ii muuqda aniga haddii xal waara loo waayo dhallinyaradan inay noqon karaan dhalinyaro sababto dowladnimadii Soomaaliya inay xadka ka baxday, dunto oo runtii dalku fowdo galo. Maxaa yeelay haddii dhuunta la qabto dadkan khataray keeni. Marka waxaan dhihi lahay dhallinyarada bajaajleyda ha loo dhimriyo, madaxweyne la fadhiiso, la hadal, dhegeyso, maaragtay cabashadoo dhegeyso, si deg degna wax ugu qabo. Maxaa yeelay dowladnimaday u fiican tahay, aday kuu fiican tahay. Hadhow dadkii maaragtay muxuu ahay dhulalka laga barakacshay oo xanaaqsan iyo dadkii siyaasiyiinta ahay ee maaragtay dowladda ku kaxsanaay, waxaasoo dhan ayaa ku daaranayo. Buuq waa badanaa, dabka meelo badan oo ku shidmaa, waa la xakamay weynaa. Waxaa adkaa doonta hadhow in la damiyo kacdoonkaas. Maanta jaanis la haystaa intaysan bilaaban. Hadda ha loo istaago oo guddiyaha loo saaro oo halala fadhiisto oo guddiyadooda inta soo saartaan madaxweynaha la fadhiisto. Ciidan madaxweyne ahayn iyaysan la fadhiisan. Madaxweyne Xashiikh, adiga qofaan ahayn yousan la fadhiisan dadkan bajaajleyda. Waa inuu la hadlaa dhallinyaradaas oo qanciyaa maaragta muxuu ahay madaxweynaha. Waa inaad madaxweyne la fadhiisataa oo aad qancisaa oo guddiga ganacsatada iyo guddiga bajaajleyda aad la fadhiisato oo tabashadooda qanciso oo ganacsatada yac ka dhahdo oo gacanta ka qabato. Maxaa yeelay ganacsatadan waa ganacsata danaystayaale, manaxayaale, dantooda eeganaya keliya ee shilinka fiirsanaya, aan wax kale iyo jixin jixin kale aysan. Waxay keenayaan ganacsatadan inay shacabka iyo dowladda isku hor keenaan. Marka ganacsatada iyuusan ka hor keenin shacabka. Madaxweynehu, waxaan kuu digaa, talaan ku siiyey, dad badan oo ciil qabo ayaa jiro oo xanaaqsan, oo xanaaqsan dhulkii laga barakiciyey, dhulkii laga boobay. Dadku waa dulman yihiin madaxweyne, runtaa kuu sheegaa, dadku waa dulman yihiin. Dhuntaa la qabtay, maantana shidaalkiia lagu qaaliyeeyey. Khatarta soo socota haddaadan ka hortegin oodan xeelad iyo siyaasad uga hortagin diblomaasiyad, ogaaw Dowladnimadii khatari ku jirtaa halkaasayna ku dumay. Tala waa ku sii madaxweyne, si deg deg arrintan u howlgal.